Kumanaan qof oo Masaari ah ayaa Jimcihii shalay ahaa bilaabay isu soo baxyo ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi. Muuqaallo la soo geliyey baraha bulshada ayaa muujinayey dadweyne tiro badan oo ku dibadbaxaya magaalooyinka dalka Masar, kuwaas oo uu ku jiro fagaaraha Taxriir ee caasimadda Qaahira. Dadka dibadbaxayey ayaa ku dhawaaqayey "Siisi ha iscasilo, laguma baahneyna dhaaf" iyo weedho la mid ah. Ciidamo xidhan dharka rayidka ayaa damcay inay kala kaxeeyaan mudaharaadayaashii ku soo qulqulayay fagaaraha Taxriir, halkaas oo ahayd halkii ay dadku iskugu soo urureen sannadkii 2011-kii, kolkaas oo ahayd markii xukunka laga tuuray madaxweynihii muddada badan xukumayey dalka Masar ee Xusni Mubaarak. Mudaharaadadan ayaa ka dhashay kadib markii nin ganacsada ah oo reer Masar ahi uu sheegay in madaxweyne Siisi iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamadu ay ku kaceen musuq maasuq, kuwaas oo dhistay guryo badan oo uu isaga laftiisu wax ka dhisayey. Ninkan ganacsadaha ah oo lagu magacaabo Maxamed Cali ayaa u baxsaday dalka Spain, isagoona baraha bulshada soo geliyey muuqaallo uu kaga warramayo sida musuq maasuqu uu u dhacay. Mister Siisi ayaa dalka ka dhoofay isagoo ku sii jeeda magaalada New York ee dalka Maraykanka. Siisi ayaa Masar madaxweyne ka noqday sannadkii 2013-kii, isagoo afgembiyey madaxweynihii hore ee sida dimuquraadiga ah lagu soo doortay, Maxamed Mursi. Intii uu xukunka hayey Mister Siisi waxa uu mamnuucay in dalka haba yaraate laga dhigo wax mudaharaad, isagoo dheeraystay xilliga uu xukunka haynayo oo uu ka dhigay ilaa 2030-ka. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.